وعلى في الورى شاني.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Murshid Almucalim. Xalqadii hore waxaan ooga soo sheekeynay ahmiyadda uu fasaxu u leeyahay ardayda iyo dugsiyada Qur-aanku inay fasaxyo helaan inay muhiim tahay. Xalqadan, insha Allahu tacaala, waxaan oga sheekeyn doonaa maxaa sababay dugsiga Qur-aanku inuu fasax yeelan waayo, iskuulkuna uu fasaxyo yeesho. Runtii taasoo aad iyo aad u saameysay dugsiyada Qur-aanka oo ka dhigtay macalimiinta Qur-aanka iyo ardayda dugsiyada Qur-aanka dhigato dadka ugu daalka badan, oo macalinku inuu danaysto hadduu maago ama uu damco hal bil oo meel uu aado ama uu dan qabsado, xilli uu ku xisaabtamo oo fasax uu leeyahay oo uu danaysan kara inuu jirin, ardaydina inaysan jirin xilli ay sugayaan oo fasax ah oo ay ku xisaabtamaan oo ay niyadooda usii sheegaan. Marka hore waxaan ka sheekeyn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, sababaha keenayo. Kadib ayaa waxaan u gudboon doonaa xalkii arrintaa iyo sidii lagu xalin lahaa. Qodobka koowaad oo sababaha ka mid ah waxaa weeye in nidaamka kan dugsi Qur-aanku inuuna fasax lahayn ah uu yahay nidaam soo jireen ah oo dhaxal nagu soo gaaray, oo dadkii dugsiga sidii waagi hore loo dhigan jiray baadiyaha marka la joogay iyo tuulooyinka marka la joogay, waxay ahayd dugsigu kalandar ma lahayn, manhaj ma lahayn. Dadku dugsi bay furan jireen. Ardaygu maalinkuu cashar ka baxana waa la arki jiray, maalinkuu ka bixi waayana waa la arki jiray. Waxaa laga yaabaa maalmaha qaar, maarata ciidda oo kale iyo in la fasaxo. Sidaa ayay nolosha ku socotay. Sidii nolosha ay ku socotay ayaan magaalooyinkana la soo galnay. Waxaa dhacday marka in dugsiyada xitaa ku yaalla magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho, Nairobi, Hargeysa, xitaa Yurub iyo Maraykan dadkii aaday ayna waxba ka bedelin dugsiga Qur-aanka dhaxalkiisa suu kusoo gaaray, ayadoo aan ognahay iskuulladu meelay marayaan, in ciyaalka la dhiirigelinayo, in fasaxyada loo badinayo, in maalinkii dhexdiisa fasaxyo dhowr ah la gelinayo oo bareegyo la dhexgelgelinayo si ardaygu uu usoo nasto isagoo xiise qabo uu ugu soo noqdo tacliintii, casharadii kaleeto uu ugu soo noqdo. Marka qodobkan koobaad waxaa weeye sababaha keenay inuuna dugsiga fasax lahayn, iskuulkuna uu fasax leeyahay. Iskuul maalinkii la uskumay oo la asaasayba isagoo fasax leh baan aragnay, dugsigana waxaan aragnay iyadoo aan fasax aana lahayn. Saas ayaana kusii wadnay. Dadkuna iskuma aynan maaragtay taxallujinin inay wax ka bedelaan oo ay kalaandar u sameeyaan qaab la jaan qaadayso cilmiga tarbiyada ee cusub iyo fasaxyada ahmiyadda ay leeyihiin. Qodobka labaad oo ka mid ah sababaha ka dhigay dugsiga Qur-aanku inuuna fasax lahayn, oo runtii macallimiintu ay aad iyo aad u hadalhayaan, runtii markii la dhahana dhinac marka laga fiiriyo ay gar ku leeyihiin, waxa weeye waa cabsi ay macallimiintu ka qabaan caruurtu inay Qur-aanka soo ilaabaan. Macallimiin badan oo la sheekaystay waxyaabaha ay sheegayaan sababaha hortaagan fasaxa waxaa weeye leeyihiin cunugii Qur-aanka aad kusoo tacabtay dhowr jus baa laga yaabaa inaad cabaar waqti badan soo gelisay, farbarkii hawshii farada badneedood gashay intuu soo ilaawo isagoo waxba aan ka haynin inuu imaanayo, waalidiintana aynan waxba haddii la fasaxa laga yaaba inaynan la shaqaynin. Taasoo runtii macallimiintu ay gar ku leeyihiin, maxaa yeelay Qur-aanka wuxuu ka duwan yahay waxyaabaha caadiga loo dhigto ee ah layliga ama exerciseka laga shaqaynayo oo ardaygu uu ka shaqaynayo. Ee waxaa weeye waa wax ku dhisan xifdi. Nabiga caleyhi salatu wasalaam xadiiskii uu wariyey Imaam Muslim fii saxiixihi waa isagii odhanayay: Tacaahaduu hada alqur'aan, Qur'aankan ka warqaba oo ku celceliya oo maaragtay muraajaceeya, fawalladii nafsu Muxammadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Ilaahay baan ku dhaartaye, Qur-aanku waa ka fakasho og yahay geela xirxiran oo dabarka ku xiran. Xooluhu markay xiran yihiin waxay isku dayaan inta badan inay ka fakadaan, fursad hadday helaanna halkaas ay oga baxsadaan. Qur-aanku marka wuu fakanaya, inuu qofku ku celceliyo oo ku celceliyo oo marka dambe uu aad u xifdiyo ma ogiye, marka horeete xifdigu wuu fakadaa sida aan ka warhayno. Marka macallimiintu arrintaa gar bay ku leeyihiin, waxay aad iyo aad ay u hadalhayaan in uu Qur-aanka cunuga uu kasoo lumayo. See lagu xallin karaa? Xal ma loo samayn karaa? Sidee baan fasaxina ku helnaa, ciyaalkiina inay Qur-aanka uuna ka lumin aan maaragtay aan ku helnaa? See isku waafajin doonaa? Insha Allah waxaan ooga hadli doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ayaan ooga hadli doonaa xalka arrintan biidn Illahi tacaala.
Qodobka saddexaad ee ka mid ah qodob sababaha keenay in dugsi qur-aanku uuna fasax lahayn waxaa weeye dugsi qur-aanku ma lahan manhaj iyo kalandar. 30-ka jus ayuu ardaygu soo bilaabayaa, farbar buu ka bilaabayaa. Waa marka waa hal heer oo isku furan oo 30-kaa jus heerar uu kala leeyahay ma jirto. Iskuulka waad aragteen iyo jaamacadaha, waxaa la leeyahay kitaabkan halkaa laga bilaabo ilaa iyo halkaa weeye muqararka semesterkan. Ardayga waxaa laga rabaa teramkan inuu halkaa iyo halkaa gaaro, intaasoo chapter inuu barto ayaa laga rabaa, ama intaasoo baab. Wax xadidan baa loo dhiibayaa oo bila ku jaango-an. Qur-aankii heerar looma sameynin, wax inkastoo tahay wax la samayn karo, kalandarna looma sameynin manhaj uu ardaygu baranayo. Bishaa ilaa iyo bishaa farbar buu ku jirayaa, bishaa iyo ilaa bishaas shan jus buu dhammaynayaa, bishaa iyo intaasuu dhammaynayaa, ma jiro. Taasna waxay qayb ka noqotay in dugsigii oo dhanba uu noqdo 30 jus oo isku furan oo hal teeram oo dheer ah oo dadku ayna ardaygu una ka qalinjabinaynin. Taas waxay keentay in carruurtii markay qur-aanka dhammeeyaan, ay dugsiga qur-aanka ay dhammeeyaan, inay dugsigii ayna sii wadi karayn, maxaa yeele meel loo baasayo ma lahan, manhaj iyo jadwal degan oo maaragtay uu qofku u kala baasayana ma lahan. See lagu xallin karaa? See manhaj loogu samayn karaa? See teeramyo loogu samayn karaa? Qur-aankii 30-ka jus heerar ma laga dhigi karaa la kala baasayo, si caruurtii ama ardaydii loo dhiirigeliyo, ay u dareemaan inay baasayaan sida iskuulladaba loogu baaso oo aada la socotaan maaragtay xanaanada, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, ilaa jaamacad, ilaa kasii sare, baasitaankaas uu qofkii uu ku jiro oo uu maaragtay uu daba taagan yahay. Insha Allah tacaala waxaan oga hadli doonaa qaybta dambe ee barnaamijka: manhaj ma loo samayn karaa? Kalandar ma loo samayn karaa? Heerar kala duwan oo ardaygu u kala baasayo ma loo samayn karaa dugsiga qur-aanka? Qodobka afraad oo ka mid ah sababaha keenay dugsi qur-aanku inuusan manhaj inuusan lahayn fasaxyo, iskuulladuna ay fasaxyo leeyihiin, waxa weeye dugsi qur-aanku ma lahan dallad midayso, urur mideeyo ma lahan, wasaarad xukumayso oo waqti u jaangoynaysana ma lahan. Inta barnaamijkan aan diyaarinayay iyo xalqadii hore inta aan soo daynay inta udhexaysay, waxaan la xiriiray macallimiin badan, maamulayaal kala joogo Soomaaliya, Kenya iyo Maraykanka iyo meelo kala duwan oo dugsiyo qur-aana maamulo. Sidoo kaleete barnaamijka qaybtiisa hore markaan faafinay, waxaa nala soo xiriiray macallimiin badan oo soo saaray faallo ama tacliiqaad iyo comments ka soo bixiyey xalqadii hore, ayagoo sheegayay ciladaha fasaxa ka hortaagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna macallimiintaas. Waxayna soo gaarsiiyeen dareenkooda, siday fasax ugu baahan yihiin iyo dhibabka hortaagan. Macallin ka mid a dhambaal dheer ayuu noo soo qoray oo uu maaragtay uu ka bilaabay in uu intaasoo mar ku fakeray inuu dugsiga qur-aanka uu isaga tago, sababtoo ah waxaa weeye culays badan oo shaqo oona fasax lahayn oo meeluu ku dhammaada aan lahayn weeye. Macallinkaa wuxuu sheegay inuu dhowr mar ay isku dayeen magaalada uu joogo in macallimiinta intay isku keeneen in fasaxyo la sameeyo, ay wax ku heshiiyaan, oo ay macallimiinta ku heshiin waayeen. Marka dallad midaysa ma lahan oo macallimiinta ay ka wada mid yihiin, wasaarad xukumaysana ma lahan. Taas waxay keentay marka adiga haddaad inaad fasaxda ardayda aad ama aad kalandar aad samaysatid, in dugsiga kuu xigo uu furayo, taasoo laga yaababa inay iska kiin horkeenta adiga iyo waalidkii, oo waalidka ay u arkaan qof aan shaqo diyaar u ahayn oo dugsigiiba aan carruurtii wax baraynin inaad tahay, sida macallimiintu ay nala soo wadaageen, dareenkooda ay ku muujiyeen. Arrintaa xal ma loo heli karaa? See loo xallin karaa? Wax walba xal buu leeyahay, xal ma loo heli karaa? Qaybta dambe barnaamijka ayaan iyadana insha Allah tacaala aan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka shanaad oo ah qodobka ugu dambeeyo oo ah sababaha keenay in dugsi qur-aanka uu fasax yeelan waayo, iskuulladuna ay fasaxya leeyihiin, amaba si kale haddaan u dhigno, ka mid ah sababaha saameeyey dugsi qur-aanku inuuna fasaxya lahayn saameynayo, waxa weeye waa qodob la xiriiro waalidka, oo waalidiintii macallimiinta iyo maamulayaasha aan la xiriirnay waxay sheegayaan qodobo badan oo waalidku ay qeyb oga yihiin in dugsiyadii ay fasax ay yeelan waayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay sheegeen macallimiinta iyo maamulayaashu in waalidkii aynan ogoleen inay lacagta bixiyaan bisha uu fasaxa yahay dugsiga ama 20-ka beri uu fasaxa yahay. Waxay leeyihiin waalidiintii in badanoo ka mid ah, 20 beri buu ciyaalku cunugu fasax ahaa, guriguu ii joogaa, maxaan u bixinayaa lacag? Taasoo runtii ah arrin aan sax ahayn, sababtoo ah Macallinku 20-ka cisho oo cunugu uu fasaxa yahay, ilmaheenni buu usii lug xiran yahay oo uu sii sugayaaye, intuu iska tegay oo meel kale shaqo u raadsaday, maxaa la yidhaahdaa, kama tegin dugsigii, wuxuu ardadeeni iyo caruurteeni ayuu u lug xiran yahay, halkaa uu kusii sugayaa. Ayaga inay nastaan, asagana uu soo nastana, waa qayb waxbarashada ka mid ah. Laakiin waalidkii in badan oo ka mid ah arrintaa may ogo. Marka waxay sheegayaan macallimiinta iyo maamulayaashu in waalidka in badanoo ka mid ah aynan ogoleen lacagta inay bixiyaan, oo ay leeyihiin maxaan lacagta ku bixinaynaa. Qaar macallimiinta iyo maamulayaasha ka mid ah sidoo kale waxay muujiyeen in waalidka qaarkood ay macalinka ay ku qasbayaan ama ay ku cadaadinayaan inuuna wax fasax aana la gelin, oo waxyaabahay odhanayaan ay ka mid tahay: hanugu soo fasixin cunuga, naga haya, waxaa waaye gurigii buu kharibayaa, dhibab buu u geysanayaa, darisku tuuryeynaya iyo wax la mid ah, ama meeluhuu marmaraya. Arrintaasoo runtii ah arrin aad iyo aad u yaab badan, sababtoo ah macalinka qur'aanku keligiis maxaa u xil saaray inuu caruurta hayo? Iskuulladu fasaxyo dhaadheer bay galaan ilaa 3 bilood ah. Waalid intuu u tago ku dhaho caruurta naga hayo ma jiraan. Dugsiga waxaa loo arkay inuu yahay meesha ugu nugul oo sidaa lagu odhanaya. Iskuulka intii loo tago lama dhihayo saddex ha fasixina ee caruurta naga haya, maxaa yeelay waa la ixtiraamayaa, manhaj buu leeyahay, kalaandar buu leeyahay, sidaasuu ku socdaa. Laakiin dugsigan qur'aanka ayaa waxaa leeyahay naga haya, maalinka ciidda xitaa, waxa weye jumcada gelinka dambe xitaa hadduu soo celin kartid naga haya ayaa la leeyahay. Waalidkiibaa yaa qaar ka mid a caruurta ay ka cabanayaan, macalinkii baa lagu cuslaynaya. Macallimiinta iyo maamulayaasha qaar ka mid ah sidoo kale waxay sheegeen sababaha inuu waalidka ka mid yahay, oo hadduu macalinka fasax galo lagaba yaababa in caruurtii lagaala baxo. Waxay dhaheen midka kugu dhegan dariskaaga ah waxaa weeye fasax ma gelayo. Marka waalidku waxay arkayaan in caruurtii ay fasax galeen adiga xaggaaga, macalinkaana uu dhigayo. Hor macalinkan cunugay intuu 2 isbuuc fadhin lahaa sugi maaye, aniga uma lagu xirnaanaye, awalba lacag baan bixinaya, cunugay dugsigaana geysanaya. Macallimiinta qaar ka mid waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inba dugsigaagiiba uu sidii uu maaragtay arday badan uu ku waayo oo arrintii ay saamayso sii socoshadii dugsiga. Taas iyo arrimaha la xiriiro sidee baa lagu xalinaya iyo talooyinka ku saabsan ayadana insha Allah tacaala waxaan raacin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka biidn illahi tacaala. Shantaa qodoba marka aan soo sheegnay waa cawaamisha ama sababaha keenayo ama keenay dugsiga qur'aanku inuu fasaxya lahayn. Qodobka koowaad waxaan ku sheegnay inuu waxa kan wax dhaxal ahaa oo na soo gaaray, oo sidii dugsiyada waagi hore loo dhigan jiray un aan kusii wadno, oo dadkan magaalooyinka galay ee aqoonta yeeshay ee xitaa ayna isku dayin inay hormariyaan, oo sida wadamo badan oo islaam iyo carab ka jiro in dugsiyada qur'aanka la hormariyey, in manaahij loo sameeyey, in ahdaaf loo dejiyey, in heerar loo sameeyey ardayga uu ka baasayo, oo xitaa qur'aanka markuu dhammeeyo kadib heer heer ah uu jiro oo cunugu usii baasayo. Marka qodobka koowaad wuxuu ahaa waxaan dhaxal buu nagu soo gaaray, sidiisii baana usii wadnay. Qodobka labaad wuxuu ahaa macallimiinta ayaa waxay ka baqayaan ciyaalka inay qur'aanka ay soo ilaawaan, maxaa yeelay qur'aanka xifdigiisa deg deg buu ku fakanayaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa dugsiga qur'aanku manhaj ma lahan, muqarar ma leh, heerar loo kala baasaya ma lahan, kalandarna ma lahan. Sidaa awgeed fasax la'aanta qayb ka mid a taas weeye, halka iskuulladu ay muqarar leeyihiin ama manhaj ama wax in la dhigto loogu talagalay oo bilo ku jaango-an. Qodobka afraad wuxuu ahaa dugsiyada qur'aanka oo dallad midaysa aana lahayn ama wasaarad xukumayso oo usoo saarayso xilligaa xilligaa inuu fasax yahay, xilligaa xilligaasna maaragtay la dhiganayo, sida wasaaradda waxbarashadu ay iskuullada ugu soo jeediso. Qodobka ugu dambeeyo shanaad wuxuu ahaa waalidka in badanoo ka mid ah inay ay diidayaan lacagta inay bixiyaan fasaxa marka la galo, in qaar ka mid a ay leeyihiin carruurta nagala hayo, in qaar ka mid a ay leeyihiin lagaba yaabo inay dhahaan haddaa fasax gashid ciyaalka waan kaala baxaynaa, inay macalinku ku dhahaan. Qodobadaa shanta ah oo sababihii arrintan keenay ah, see baa lagu cilaajin karaa? Xal ma jiraa lagu cilaajin karo? Insha Allah tacaala waxaan oga hadli doonaa xalqadan ku xigto ee kamid ah barnaamijka Murshid Almucalim. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo dhegeysigiina. Ilahi waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.